Waxaan rajaynayaa doodda waan furaynaa, waxaan soo qaban doonaa dadka hadlaaya, laakiin wararka kala duwan aan kuu geli doonaa. Wararka kala duwan aan kuu gelaayo waxaa weeye, waxaan isla aadi doonaa hal mar Hargeysa. Magaalada Hargeysa iyadana xalay toole nin baa lagu dilay kale. Hargeysa iyadana xaajadeedu waa hadha hadha. Magaalada Hargeysa nin baa lagu dilay. Ninka waardiye ayuu ahaa, sida sirdoonka Southern Media Corporation uu caddaynayo. Ninka la dilay haddana waxaa la yidhi ciddii dishay lama oga, waa hudug. Waa yahay, Hargeysa habeenadan dilalaa ka dhacaya, waa lagu dili, ciddii dilka geysatana lama oga. Qorshahan marka haddaan soo ururino, waxaa ka dambeeya rag siyaasiyiin ah oo isugu jira qabiilaadka Isaaqa ah. Garxajisaa ku jira, Habar Jeclaa ku jira, Habar Awal baa ku jira. Qorshahan ma arkayse macnihii socda fawdada Hargeysa. Xasan Sheekh Maxamuudna Villa Soomaaliya ka soo bahalkeeyaa. Waxaana qorshaysan hadda aan kula hadlaayo in la dilo shakhsiyaad aan kuu sheegi doono ayaa la rabaa in la dilo. Waxaa laga yaabaa la dilaa dhintee hadalka aan sheegayn inay ku badbaadaan. Ma jiraa nin la yidhahdo Muuse Biixi? Muuse Biixi nin la yidhahdo ma jiraa? Hadduu jiro waxaad ileedihiin Muuse Biixi wuu jiraa, oo madaxweynihii hore Somaliland ah. Ninkaasi dil baa u qoran. Ragga la raba in la dilaan kuu sheegaya. Waa yahay. Sidoo kale nin ay dhahaan Suldaan Sabayste ma jiraa? Sabayste hadduu jiro soo sheega isagana. Suldaan Sabayste nimay dhahaanna waa in la dila ayaa qoran. Waxaan eegi doonaa liiska. Nimay dhahaan Maxamed Kaahin ma jiraa isagana? Maxamed Kaahin isagana in la dilo ayaa liiska ku qoran. Rag ay ugu horeeyaan ragga hadda aan idiin sheegnay ayaa horta in la dilo oo Somaliland lagu dhex dilo ayaa qorshaysan. Marka dilkaasi uu dhacana waxaa la doonayaa in dusha loo saaro Ciro ninka ay dhahaan oo madaxweynaha Somaliland ah. Waxaana lagula dagaalamayaa 2000 iyo ma arkayse 29-ka may kaga eg tahay, I don't know. Adigu markaasi kursigan Ciro inuusan ku soo noqonin oo ma arkayse macnihii lagaga adkaado doorashada, qorshuhu waa sidaasi. Marka ragga ka dambeeya magacyadooda waan aqaanaa, laakiin hadda inaan sheega muhiim maaha. Balse laakiin waa shirkad isugu jirta Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaa macnihii rag siyaasiyiin ah ku bahoobay kudladaasi ayaa macnihii ku shaqa leh. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamarna gacan dheer bay ku leeyihiin. Ma arkayse Somaliland waxaa ka socda laba daraale. Jabhad waxaa jirta hadda Awdal iyadana la yidhi oo ma arkayse macnihii Xamar laga taageerayo oo ma arkayse lagula dagaalamayo maamulka Somaliland, iyadana waxa weeye way dhisan tahay. Oo hadda weliba iyagay Ciisaha ayaa gorodda la isu gelin oo ma arkayse macnihii Isaaqa iyo kulli waa la isku qasaya. Baashaan niyow hadda ka hor cashar dheer aan ku siiyey, waxaan ku dhahay meeshaasi way qasmi doontaa, shaqo culusaa ka socota. Sanad ka hor aan meeshaan inta ka sheegay. Marka Somaliland dilal isdaba joogaa ka socda, ammaanku ma saxna. Macalin yaa dilka u qoray? Dilka waxaa u qoray, mar kale haddaan kugu celiyo, siyaasiyiin Garxajis ah, siyaasiyiin Habar Jeclo ah iyo siyaasiyiin Habar Awal ah oo intaba Isaaq ka tirsan ayaa ku heshiiyey in Muuse Biixi la dilo, in la dilo Maxamed Kaahin, in la dilo Suldaan Sabayste, in la dilo iyagaa qorsheeyey. Villa Soomaaliyana ciyaarta way ka socotaa. Maxaa loo dilayaa? 2029-ka ama 30-ka Ciro inuu meeshaan sii joogin, in la joogi doona in kale Ilaahay baa og. Kursigaa lagu dagaalamaya. Dagaalkii Somaliland ay doonaysay in ay ku qaado geesta kale Laasacaanood, wararkii ka soo kordhay ayaan kaa dabageynaya.
Saacadihii ugu dambeeyey, mugdiga markuu badan yahay, Ciro waa lala kulmay. Odayaasha Somaliland, gaar ahaan Isaaqu, waxay in badan la kulmeen Ciro, marka laga reebo Boqor Buur Madow oo hadda Ingiriiska ku maqan. Waxay u sheegeen, ay ku yidhahdeen Cire, "Cirow, dagaalkan aad isu diyaarisay Laasacaanood inaad ku qaaddo," waxay ku dheheen, "ka joogso." Sida ay ku dheheen aan kuu sheegaya, because dagaalaa diyaar garaysan, Laasacaanood in lagu dhuftaa la rabaa. "Dagaalkan ka joogsaa," la yidhi. "Ma sahlana haddii dagaalkan aa qaadid, dagaalkan waxaa laga yaabaa in aan ku jabno, markaasi kadibna maamulka Somaliland oo dhan la waayaba gebi ahaantii, ilaa Hargeysa in la qabsaday u badan tahay. Arrinta saamoodid ma ahan, dagaalkan ha gelin." Sidaasay ugu tageen odayaashii Isaaq iyagoo wada jira ninka la yidhaahdo Ciro. Buurmadow keliya ka maqnaa. Isaaq wixii la arkaayay waxay ku dhaheen, "Cirow, dagaalkan ha gelin. Dagaalkan haddaad geshid ma sii wadi doontid. Haddii lagu soo jabana waa sijaal dagaalku, Hargeysa in la qabsado ayay u badan tahay. Somaliland dambana meel ay macnihii lagu sheega lama heli doono." Waxay u sheegeen Laasacaanood inuu Dhulbahanta iska leeyahay, ama maamul ha dhistaano ama yaysa dhisanin, innagu xeer jajab qabiil ahaan meesha aan degannahay Isaaq haddaanna aan ku ekaano, ha macnihi hanaloo kala tariiqo, sidaasi ku raadi xalka. Laakiin Laasacaanood baan qabsanayaa, markaasi kadibna macnihii Somaliland Ingiriisaa isiiyey dhulkaasi. Hadda Ingiriis wuxuu dhiibay macnihii dhulkan, haddii aad weerartid oo qabsatid xataa aakhirka macnihi waa lagugu biyo keenaya. Ninna tuuladiisii maanta Soomaaliya lagama haysan karo, ninna tuuladiisi lagama haysan karo. Dadku way isbarteen, dowladnimadu waa been, dadku waa qabiil. Waxay ku dhaheen, "Walaalkayow, ka joog, ka joogso weerarka Laasacaanood." Horta ma arkayse Ciro sidaasaa loo sheegay, odayaashii Isaaqa ahaa fowqulmugdiga saasay u sheegeen. Laakiin Ciro ma dhihin dagaalka waan ka joogsanayaana ma dhihin, dagaalka waan sii wadayaana ma dhihin. Atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya iyo Koofiye Gaab iyo Etoobiya dhammaantood waxay ku garab taagan yihiin maamulkan in Laasacaanood lasoo taabto, si Xasan Sheekh Maxamuud iyo shartiisii macnihii meesha looga saaro. Arrinta meeshaasay kuu joogtaa, xaajadu waa hadhahadhaa, meel culus bay ka degatay. Marka ma arkayse macnihii dagaal ma dhici doonaa oo Somaliland dagaal ma soo qaadi doontaa maamulka Ciro mise ma soo qaadi doono? Anigu ma garanayo. Warkii oo kooban wuxuu ahaa, dagaalkan ha gelin, annagay nagu furan tahay. Jabhadda hadda Awdal ayaa macnihii dhaqdhaqaaq bilowday. Jabhaddaas Awdalna macnihii uma samaysna in ay kayg iyo caano dadka ay afka u gelgeliso. Rasaas bay wadataa, taageerana waxay ka helaysaa Villa Soomaaliya. Marka sidaasi awgeed macnihii arrinta way xun tahay. Ismaaciil Cumar Geelle oo marna iska dhigayo Somaliland inuu la jiro, haddana uu kasii jeedana, waxaa weeye yacni wax walba ka filo. Marka waxay ku dheheen dagaalkan duulaanka Laascaanood jooji. Isagana haye iyo maya midna ma dhihin. Marka tallaabada uu qaadi doono isha ayaan ku hayn doonaa haddaan nahay jaamacadda SMC. Balse laakiin dilalka waa isdaba joog magaalada Magaalada Hargeysa. Marka waardiyahaasi haddii xalay lagu dilay aagga Hargeysana sheega, haddaan lagu dilinna waa beendhaha. Magaalada Laascaanood haddaan usoo noqonno, Xasan Sheekh Maxamuud wuu caraysan yahay. Wuxuu ka caraysan yahay, ma arkaysaa, sida ay Laascaanood wax uga socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud liisuu soo qoray, 89 xildhibaan ayuu soo qortay. Liiska uu soo qortay iyo guddi xaqiijin ah oo Xamar laga soo magacaabay ayaa isla socda oo Laascaanood ku sugan. Liiska uu soo qortay waxaa ka hor yimaaday rag la baxay Midowda Musharaxiinta ee macnihii Khaatumo, rag la baxay ayaa ka hor yimaaday. Raggaasi waxaa ka mid ah sida Jamaal oo ma arkayse hadda macnihii ambashator IGAD ah, isla markaana wasiirka qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliyeed Waagii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ahaa. Jamaal waxaa weeye waa musharax madaxweyne. Sidoo kale macnihii Firdhiye, ninka macnihii ku-xigeenka u ah, isagana waxaa weeye dhinacaasuu jiraa. Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland ee xoreynta Laascaanoodna kaalin weyn ku lahaa, isagana waxaa weeye isku dhinac weeye. Marka raggan warqad bay soo saareen saacadihii ugu dambeeyey, mugdiga markuu badan yahay xalay. Waxay qaadaceen warqadda Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qoray, taasoo macnihi ku qoran yihiin liiska xildhibaanada lasoo wado already. Marka sidii lixda gobol marka la kala gooyey, ADC da warqad Xasan Sheekh Maxamuud Shariif Xasan usoo dhiibay oo kale, warqad noocaasi ayaa ma arkayse macnihii uu soo diyaarsaday. Marka xildhibaanada Xasan uu soo qoray nimankan way diidan yihiin. Waxay leeyihiin xildhibaanadu waa inaan anagu soo qorannaa. Haddii xildhibaan nin uu soo qortay Xamar laga soo qoray, berri kasaa dambe Xasan kuu wato ayaa madaxweyne noqonaya, dee annagu noo codayn maayaan, ilaan xildhibaanadan xaggaa laga bila, xaggaa laga soo qortay. Waxaan anagu ma leenaha, waa inaan macnihi xildhibaanadu waa in si dhexdhexaada loo qoraa. Marka guddigii waa Xasan Sheekh Maxamuud, liiskii Xasan Sheekh Maxamuud wey. Marka Dhulbahante iyo Warsangeli gacanta waxba uguma jiraba. Marka way qaadaceen, qaadacaadaasi ayay ka xanaaqeen, ayuu ka xanaaqay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda macnihii dheg meel la sara male, dhiig uu caraysan yahay. Wuxuu leeyahay sidee looga hor imaan karaa? Marka xildhibaanadu wuxuu soo qortay tiktokers, xataa wuu kusoo dartay Xasan Sheekh. Gabar ay dhahaan Fahiimo Quuje way ku jirtaa, siyaasigii maysaanka lahaa Cali Daacuun oo nabad iyo nolol ahaa, hadda waxaa weye liiskaas wuu kusoo darsaday. Adigu macnihii tiktokers oo kuwa macnihi baraha bulshada ka hadli jiray ayuu macnihii kasoo buuxsaday Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano uu ka dhigtay. Nimankan waxay leeyihin marka mana anfacaya liiskan, xildhibaanadu waa inaan anagu soo xulannaa, waa in ma arkaysa si dhexdhexaadnimaa loo soo xulaa si doorashadu dhexdhexaad u noqoto. Xildhibaano dambiil lagu wado oo macnihii qofkaasi ku shuba ugu shuba la dhahayo ma shaqaynayso. Horta Laascaanood iyadana xaalkeedu waa sidaasi. Cabsina way qabaan, ciidamay dalbadeen in la geeyo magaalada Laascaanood. Dalabka ciidamadaasi waa kan cabsida gelisay Somaliland, macnihii ciidankan inuusan ciidan caadi ahayn oo ciidan ma arkayse macnihii faafrikaysan inuu yahay. Hadda Jabuutina ciidamo ayaaba laga dalbay oo habaysan oo gafuurduub u badan oo tuutaha loo soo geliyey. Waxaasoo dhan waa la isku qasi doonaa. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, Calaxooshuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Caliyow, mi maqli ahaa?" Waa wasiirka arrimaha gudaha ninka Ciise Maxamuud. "Waxaan deg deg nooga soo gebagabee," buu yidhi, oo isku dhammaatay intaan ka badan macnihii meeshaan lacag badan baa iiga baxday, ma sii wadi karno, waa in la soo gebagabeeyaa. Firdhiye waa in madaxweyne aad u doorataa deg deg, kadibna Firdhiye ma arkayse Xamar uu yimaadaa. Marka Cali Xoosh wuxuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u sheegay in waxaan la boobsiiyo liiska macnihii uu soo dirsadayna xildhibaanada laga dhigo, Firdhiyena la doorto. Marka Firdhiye marka la doorto, durba magaalada Muqdisho ayaa looga yeerayaa, Xamar uu imaanayaa. Xamar markuu yimaado, markaas kadib waraaqo ayaa laga saxeexan doonaa isaga oo Firdhiye matalaya Daarood. Wixii Daarood looga baahan yahay anigaa matalaya ayuu dhihi doonaa, sidaasuu ku feermayn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud danta uu Daarood ka leeyahay ninka u matali doona wuxuu noqonayaa ninka la yidhaahdo ma arkayse Firdhiye. Marka madaxweynaha ka soo socda Laascaanood waa Firdhiye. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye marka meeshaasi ma la ysku dagaali doonaa mise nabad bay ahaan doontaa Laascaanooda gudaheeda? Macnihii sidaa haddii lagu doorto, ma lays dili doonaa mise laysma dili doono? Waa su-aal.